Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay 59 guuradii ka soo wareegatay xornimada iyo israaca gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana munaasabadan soo xaadiray mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Afgooye. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye ayaa bulshadii soo xaadirtay xuskan uga sheekeeyey ahmiyadda ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhiso 1da Luuliyo.
59 sano guuradii israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya iyo xorriyaddii Soomaaliya oo dhan, waxaan leeyahay waa taariikh lama iloobaan ah. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ayaan u hambalyeynayaa meel walba ay ku sugan yihiin. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa bulshaweynta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwooda ku nool degmada Afgooye.
Caawo waa habeen ciideed. Calankan rag baa u soo dhintay. Waxaa laga rabaa raggii u dhintay in loo duceeyo, ragga joogana ay ilaalshadaan calankan. Dhiig badanaa loo huray, dhibaatuu ku yimid, kuma imaanin jiljilaac, kuma imaanin. Inta ka soo qayb gashay, heer gobol iyo heer degmo, ururada bulshada oo dhan, ciidamada qalabka.
Kabacdi 59 sano ayaa kasoo wareegtay sanad guuradii 1da Luulyo. Maanta cawada waxaan u taagannahay oo farxad oo ku faraxsannahay waxaa waaye 1da Luulyo kasoo qaybgalkaan kasoo qayb galnay. Maantoo dhan aan u taagnayn, caawo dhan odayaashii deegaanka, haweenkii degmada ka xorownay markii aan ka xorownay.
Ay tahay 6 saac, waa xilligii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taagay Soomaaliya. Waa xilliga aan hananay xurnimada Soomaaliya ay soo gacan gashay. Waa xilligii aan ka baxnay gacanta gumaysiga. Waa xilliga aan u baxnay dowladnimo caalamka laga aqoonsan yahay. Waa xilli taariikhiya. Waa xilligii ay maaragtay Soomaaliya ay ku soo noqotay caalamka. Waxaan ogsoonnahay 1da Luulyo waxa ay ka tahay Soomaaliya waa wax la wada ogyahay, wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaan leenahay waa habeenkii aan adduunka ku soo biirnay.
Saacadda markii ay soo gaartay 12kii saqdii dhexe ee xalay ayaa ciidanka booliiska salaan sharaf ka guddoomeen mas-uuliyiinta, waxaana la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.